Hay-adda VSF ayaa maanta magaalada Gabiley ku qabatay kulan ay iskugu yeedhay dadka ka faa'iidaystay mashruuca horumarinta wax soo saarka xoolaha oo ay maalgeliso dowladda Jarmalku, islamarkaasina ay fulinayso hay-adda VSF. Waxaana madashani ay hay-adda VSF ay iskugu yeedhay ka faa'iidaystayaasha mashruucaasi iyo weliba dadka danaynaya inay qayb ka noqdaan mashruucani ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madashani wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland, Marwe Yurub Abiib, barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Gabiley Cali Bashiir Cabdilaahi iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socda dowladda hoose ee degmada Gabiley. Mashruucani oo ka howlgala magaalooyinka Kalabaydh, Gabiley iyo Wajaale ayaa waxa ay hay-adda VSF ka fulisay mashaariica ay ka mid yihiin dhismaha kawaanka xoolaha iyo suuqyada caanaha Wajaale, Kalabaydh iyo Gabiley, iyagoo sidoo kalena dayactir lagu sameeyey. Sidoo kale hay-adda VSF ayaa tababaro ku saabsan hagaajinta tayada caanaha, xirfadaha ganacsiyeed iyo sidoo kale hilibka u qabatay dadka ka shaqeeya magaalooyinkaasi Gabiley, Wajaale iyo Kalabaydh. Waxaa sidoo kale ay tababaro iyo daaweyn siisay xirfadlayaasha caafimaadka xoolaha ee gobolka Gabiley. Hay-adda VSF ayaa sidoo kale waxa ay maalgelin ku samaysay ganacsatada caanaha iyo hilibka, iyadoo sidoo kalena u fidisay xeerka caanaha iyo hilibka oo ay diyaarisay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland. Waxaana madashaasi ka hadlay madaxa mashruuca Master Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley.
Ama aan wax ka taabto mashruucan. Marka koowaad waxaa maalgelisay dowladda Jarmalka, wasaaradda horumarinta caalamiga iyo arrimaha dibadda. Wuxuu socday muddo 2 sana ah. Wuxuu bilaabmay 2019-kii bishii toddobaad, wuxuuna dhammaanayaa hadda 2021-ka bartankiisa. Mashruucan wuxuu la shaqeynayey xoolo dhaqatada, dumarka ka ganacsada hilibka iyo caanaha iyo daryeelayaasha caafimaadka, isagoo markaa si dhow la shaqeynayey wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga ee heer qaran iyo ta heer gobolba, wasaaradda qorsheynta ee qaranka iyo dowladaha hoose ee Wajaale, Gabiley iyo Kalabeydhka. Saan horeba idinku sheegay, mashruucani wuxuu wax ka qabtay kaabayaasha dhaqaalaha ee hilibka iyo caanaha. Wuxuu ka dhisay Gabiley, wuxuu dayactiray Gabiley kawaanka hilibka lagu qalo. Kalabaydhka wuxuu ka dhisay suuqa caanaha. Wajaale wuxuu ka dhisay suuqa caanaha iyo kawaanka hilibka. Wuxuu kaloo tababarasiiyey dumarka caanaha soo saara iyo hilibkaba. Wuxuu kaloo tababarasiiyey dumarka ganacsada hilibka iyo caanaha, tababaradaasoo ku saabsanaa hagaajinta iyo kor u qaadida nadaafadda iyo tayada caanaha.
Halkan arrimo badan ayaad kaga hadasheen oo aad ka dhawaajiseen, isugu jirayna maxaa la yidhaha laydin maalgeliyo, dhibaatooyin badanoo hore idin haystay laydinka yar gacan qabtay, Ilaahay baa baahida saaree. Xaalado badanna soo marteen oo fiican ayay samaysay. Waxaad sheegteen inay sida badanba dadka caanaha iyo hilibka iibiya waa waxaan meella kuu gaadhahaynin caanaha iyo hilibku. Dalkeena weli dee dal horumaray maaha, warshadeeyo waxla iyo waxaad ku kaydsato dee caanaheena intaasoo caano xoolaheena aynu.
Sidaa la sheegay, dee waxaad soo wadeen mashruuc soo socday muddo 2 sano ah, mashruuc aada u ballaaran weeyi. Sababta tababarka intaa dee loo gaadhsiiyeyna waxa weya mashruuc muhiimadda uu leeyahay. Waxawey markaad eegto hilibka iyo caanuhu, dee waa noloshii qofka biniaadmigaa wey.
Sidoo kale iskuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee gobolka Gabiley iyo qaar ka mida dadka ka faa'iidaystay mashruucaasi ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Halkan waxaan isugu nimid inaynu maanta muddo fara badan mashruucii soo socday ee ahaa magaranaysaa tayada iyo nadaafadda caanaha iyo hilibka aynu muddada ka soo shaqaynaynay gebagabadiisii inaynu halkan maanta isku wada nimaadno.
Ay la leedahay, maxaan ku dhahdaye, caanaha, biyaha leenahay mas-uuliyadda adeegaasi, adeegyada.
Caalamiin. Kolley toole tababar waanu qaadanay, haddana inagu filan waanu qaadanay. Maxay waana nala maalgeliyey.
Ayay tababar aadaanu qaadanay, waanu soo wada shaqaynay. Imiga maanta waa sidii dee mudhodhalintii loo mudhodhalin.
Mid uu yahay kii xoolaha lasoo islaantii caanaha soo qaadanaysay, wicigelin aanu siino oonu u sheegno.
Inaan lasoo qaadi karin caano neef la muday caanihiisa, neef xanuun ay ka dareemaan caanihiisa. Intiiba way noo dhammaystirmeen. Waxaa ugu dambeysay kaabistii hay-aduna siisay oo laba guluub baanu hayno 30 qof ka kooban, waxaana la siiyey $10,000.
Waan iskugu jirnaa. Waxaynu ku faannaa waa gobol cagaaran run ahaan, xoolihii iyo dee iyo beerihiiba run ahaan si fiican ayaanu falanaa.
Sakariya Nuux Ibraahim, CBA TV, gobolka Gabiley.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.